Gabadhan kaleete repost waxa u dhadheheys waxyaabaha xunxunka maxay tahay? Arrinkaan ka hadlay, arrinka markaan ka hadlay kadib, saacad ka bacdi waxaan ka war helaybo qoftii adnee eed oo muuqaalada repostiga dhahda deg deg ugu saartaybo oo deg deg ugu saartay. Kolley arrinta waxay noqotay arrin la yaab leh, ooyin ooyin ku gud. Xalay meeshaasaa ku aamusay, arrinka meeshaasuu ka ekaaday, repostigaasaa u dambeeyey dhinaca Amiire iyo walaasheed iyo familkaas dhan iyo dhinacaas kaleeta dhanbo. Sheekadii meeshaas xoogaa ku istaagtay. Breakaan ka galnay, waa arki doonaa gadaal wixii kasoo dhici doona, laakiin waxaa rajeyn doonaa maadaama family yihiin inaysan gadaalba wax ka imaanin. Okay, maxaa dhacay? Shalay Tiinaha Farey aan callkeeda saarnay. Tiinaha Farey before, after, before, after, before, after. Muu begin live aan la saarnay. Gabadha waan fiiriyey. Gabar waxay u ekayd jismi ahaan daalan, maskax ahaan daalan, hadalkeeda markanoo nuxuus oo uu ka muuqdo, indheheeda dhan xoogaa markanoo daal maa ka muuqdo. Si kale may wax u jireen ma aqaani. Cilmiga psychologiga saanxan ugu jiray, cilmiga psychologiga dadka biniaadanka xataa inaa barto waxriisa kasoo dhow. Indhaha saanoo ahay koley. Emojiga hala soo wada dhiga oo saanta ah hala soo wada dhiga intaa idiin jeedo. Emojigaasay ahayd koley. Hadda kabacdi qofkan ka dareena xaaladiis inay fiicneen, emojigaas le u qora. You are san depression maa ku haya aa laga wadaa. No, emojiga weli ma soo dhigo. Yes, dadka qaaraa soo dhigoyin. Safla gabaray ugu qoran tahay. Yes, emojiga san. Yes, no, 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 kan oo madluum madluumka camal daalka ka muuqda camal, daalka, alaabta daalka, alaabta daalka, alaabta daalka. Hadda kabacdi qofkaa fahmi weysiin xaaladiisa as dhahdin depression maa ku haayo, emojigaas le reer comment ku wada fahma. Commentiga haddaa ka aragtiin wax saas camal, qofkan depression ahaayo waay, war aan kasoo saarno. Emojiga aan saaray waa pinka ya. Emojiga pinka aan saaray waay. Emojigaas hadda kabacdi waa qayb kamid a xanteena, wuxuu kamid yahay dadka depressionka hayo. Dadkana u qoraynaa you are san, xaaladiisaan qiimeynaynaa haddii saansaan ay u eg tahay. Ma fahanteen? Marka barta emojigan depression waaye, emojiga pink saara waa pink. Okay, almacmuun maxaa la dhihi jiray? Xaaladeeda saasay u ekaatay. Waray rabtay inay sheegto, warna ma idiin sheegayay tiri, laakiin waxaan ka war helay warka horta intii meeshan ugu dhex martay livekeeda markii laga soo tago, waxaan ka war helay qoraale ee soo dhigtay Snapchatkeeda uu ka mid yahay qoraalkan: "Wallaahi war aa isu riixow, wallaahi bilaahi waraa isu riixow." Dhaar meeshii ugu dambeysay ee ku dhaaratay Tiinaha Fariya saa sameynayso. Qoraalkan kale ku xiga waxay tiri: "Buuqa jiro ha dhammaado, ballan waaye inaan budka kula kor maro, nin ii naag waxaa tahay aa sheegay." Buuqan ha dhammaaday tiri oo hadda socdo, Malaysia ka socdo, wax yar le ha tegay tiri qofkaasow. Bal waxay tiri buuqan ha dhammaado, ballan waaye inaan buudka kula kor maro, nin ii naag waxaa tahay aa sheegay. Abow abow oo masheela aa maqli jire. Waxay tiri awalba dumar iyo rag aa warka u kala qaadi jirtay. Kaas rufyaan ana camal waaye, been ma sheegi kariye wallahi. Kaas rufyaanka ah oo warka kala qaadqaado oo wararka badan oo rufyaanka kala jirin ah, Tiinaa Farey ee ku dhagaaleyso oo Malaysia joogo oo la haysto, wallahi warkiisa ma yaro, xaaladda warkiisa ma yaro. Walaalo macaanow, dulmiga maa rufyaannimo ku darsata? Anaa rufyaannimo iskala yaabanaya. Okay, marka waxaa isleeyahay maskaxdeyda haddaa ka shaqeeyo, dagaalka hadda socdo qof ku jiro qof ka mid ah waay. Waxay rabtaa buuqa inuu ka dhamaado, isla marka buuq kale ay ku furto, dabkaana ka damaya, dab kale inaa kusii shitay rabtaa. Saa ani u fahmaya qofta Tiinaha Farey ahayd. Tiinaha Farey ha laga warhaayo, Tiinaha Farey ha laga warhaayo. Tiinaha Farey xogyaal badan ee ogtaha jirto. Teeda kale waxaa idiin maqle reer commentiyow, waxaa idin soo maqlay hal akhbaar. Hadda ka bacdi nyaanyuur dabada ka go'san haddaa aragtiin, ka orda, sixir waaye. Reer Malaysia waxay sameeyaan guriga markaad degtidbo.
Maxaa la dhihi jiray? Nyaanyuur dabada ka go'sanaa lagu keenaa. Ninkii Jabra ahaa ee leefo soo galay wuxuu yiri, saaxiibkay Cumeer aa isixray, aniga been wax been ma sheegay, asigaana afkiiska yiri. Wuxuu yiri, anigoo gurigeyga iska joogo nyaanyuur dabada dhan la oo ii keenay. Jabraana afkiis ka dhahay, Cumeer aa nyaanyuur dabada ka go'an ii keenay, 2 habeen nama seexanuu dhahay. Xogtaa nyaanyuurtan wacay dad badan, waxaa maqlaba nyaanyuurta dibkaa laga soo goonaa, sixirkeedaa meel lasoo dhigaa, gurigaa lagugu soo deynaa. Jaa adi waa taagan tahaybo, waa xawilan tahay. Lambarkaa wacda waa mashquul, Malaysia ka jirtaa. Lambarkaa wacda hee waa busy. Liicaata waxaa la yidhi eelaboorka markuu kasii baxay oo miir hele intuu waddanku dhex sugnaay wuxuu sameynaya maka warqabin. Yaa kaloo og? Gabar kaloo waxaa jirta iidan la dhihi jiray Rola DAK oo riicaat iyo wax la samayn jirtay, intee ka baxday? Dad badanoo maanta youtubere ahay xagee ka baxeen? Aawi dadkii shalay shidnaay? Dadkii shalay shidnaay aawe? Dad badanaa Malaysia kasoo ordeen, dhay fagaartay gediyeen, waa la fadhilaaya, nin walba gurigiisa waa fadhilaaya, waa sii socdaale. Kokoona waxaa la yidhi iyada meesha waxbarashay u timaada, tartiibteeda way iska laabatay. Ikaadiya, qiimeynaan sameynaynaa maadaama Koko ay arrinteeda aad ii xiiseynaysiin. Anigaaba isdaawanaya, ka waran? Alla hooyadeeyay, TikToka markaa iska soo warbaxday macaana. Koko Buule, Koko Buule waxaa qiimeynaynaa 24 hours ugu dambeeyay maxay soo post garaysa, xaaladeeda see waa gabadha?
Maanta waxaa isku raacoonaa mudan meeshaaniiti maxaa la lahaa waxaa la
Koko Buule bishii sideedaad 16-deedii ugu dambeysay muuqaal ay soo 16-deedii. Dhowr maalmood lama arkin Koko, laakiin Asad Xaajiyow markii xalfadda uu dhiganayay way ag joogtay habeenkii. Asad basay ag fadhisay, Kokona boodboodkii badnaay iyo farxaddii badneed iyo qosolkii da ahay wuu dhammaaday. Okay, maxay kaloo soo post garaysay? Muuqaal kaloo aroos ee Bakadabra waa fiirinaynaa. Ibra Kadarba, Ibra Kadarba iyo kaadiye. Marka Ibra Kadarba waxaa TikTok ugu dambeysay.
Walaale. Ha. Haddaad istaahil damba ka hadashaan ood waxa weeye aad ku agarko, gabdhihiinay ka jeeban tahay, lays waalin mayo, layska waalin mayo. Ha. Marka qof walbow dadkaaga u tur, gabdhahaaga u tur. Ha. Aniga intaasaa i xiran, cid aan ka baqayo oon Ilaahay ahayn wallaahi inay jirin saaka, cid aan ka cabsanayo wallaahi ma jirto. Taasaan idiin sheegayaa. Aad baan idiin salaamayaa, khayr badan baan idiin rajaynayaa, maalin wanaagsan. Waa inoo hadhowti. Guuleysta.